Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ka socda gobolka Sool uu galay maalintii 23aad. Warbixintan waxaynu ka eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta dhacay, iyadoo dhinacyada dagaalamayana ay kala sheeganayaan guulo, inay baabuur kala qabsadeen, in maxaabiis ay kala qabsadeen. Sidoo kale waxaynu warbixintan ku eegi doonnaa Somaliland oo lagu eedeeyey inay duqayn u geysatay cisbitaalka magaalada Laascaanood iyo jawaabta Somaliland arrintan ay ka bixisay, iyo weliba Somaliland oo sheegaysa in taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho ay ku soo biireen dagaalka. Ha yeeshee waxaan ku hormaraynaa maanta dagaaladii dhacay. Dagaaladu maanta waxay ka dhaceen goobihii horey loogu dagaalamay, gaar ahaan magaalada Laascaanood duleedkeeda oo shalay dagaallo culus ay dhaceen. Dagaaladaas waxaa lagu soo warramaya in dad badan ay ku dhinteen, ugu yaraan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa in diriirtii shalay ay ku dhinteen oo labada dhinac, khasaarahana intaasi uu ka badan yahay. Magaalooyinka Garowe iyo Burco ayaa la dhigay dad badan oo dhaawaca, sida ay noo xaqiijiyeen dad xogogaal ah oo ku sugan magaalooyinkaasi oo ka gaabsaday in magacooda saxaafadda laga xuso sababa xasaasiyadda wararkan ay leeyihiin awgeed. Magaalada Laascaanood gudaheeda maanta dagaal ayaa ka dhacay. Barqabnimadii ciidanka Somaliland ayaa waxaa lagu soo warramaya inay weerar ku soo qaadeen xaafadda la yidhaahdo Yogori Carootay ee Asluubta, halkaasi oo la sheegay in ay doonayeen inay dib u qabsadaan saldhig lagu magacaabo Guulwadayaasha ama saldhigga toddobaad oo dhowaan ciidanka Somaliland laga qabsaday. Waxaana saldhiggaasi ku sugnaa ciidanka Mahad Cambaashe oo ah sarkaal ka soo jeeda magaalada Laascaanood, ha yeeshee siyaasad ahaan taabacsan Somaliland. Dagaaladu maanta sidoo kale waxay ka dhaceen aagga Gooja Cadde oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland. Buurta Sayidka iyo dhanka bari ayaa dagaallo culus ay ka dhaceen. Madaafiic iyo rasaasta noocyada kala duwan ayaa halkaasi laysku weydaarsanayay. Dhinaca kale, gudaha magaalada Laascaanood madaafiic ayaa ku soo dhacday, gaar ahaan cusbitaalka magaalada. Mas-uuliyiinta SSC ayaa ku eedeeyey ciidanka Somaliland inay si gaar ah u bartilmaamaysteen cisbitaalka magaalada, islamarkaasna waxyeelle ay soo gaartay dadkii dhaawac ahaa iyo weliba qalabkii cisbitaalka. Cabdirasaaq Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da xubnood ee SSC oo saxaafadda kula hadlay magaalada Laascaanood oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay duqaynayso goobihii caafimaadka. Waxaa kale oo uu sheegay in ay maxaabiis ahaan u qabsadeen shaqaalihii ka shaqaynayey, oo sida hadalka uu yiri, xarunta warshadda korontada laga dhaliya ee magaalada Laascaanood.
Saaka aroortii salaada subax kabacdi 6dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo markay tahay, sidii iyagaaba awalba caadada u ahayd, waxay weerar ka soo bilaabeen dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed labadaba. Waxay ku teerigaraynayeen inay magaalada ku qabsadaan, oo damacoodu mar kasta uu yahay magaalada qabsada. Umay suurto gelin Ilaahay fadligiis, waana laga celiyey. Dhibaato weynna way geysteen, iyana waa loo geystay. Khasaaraha ay maanta geysteen oo la yaab kale waxa weeye, maanta waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan. Waxaa dhibaato weyne ku dhacday dhaawicii yaallay oo qaarkoodna lagu ruux togay, qaarkoodna lagu dhaawacay oo dhaawac labaad sii gaadhay, iyo shaqaalihii caafimaadka ee goobta joogay intaba waxaa soo gaadhay waxyeelo. Waxay kaloo maanta sameeyeen warshaddii laydhka shaqaalihii joogay waxay u qaateen maxaabiis ahaan. Warshaddii aana weli taganna waxaanu filaynaa iyana inay dhibaato u geysteen, waxyeelo soo gaadhay. Waxay shaqaalihii ay maxaabiis ahaanta u kaxaysteen aanu hadda ku arkaynaa iyagoo ole waa maxaabiisaanu qabannay. Maxaabiisay qabteen ma aha, waa shaqaalihii warshadda. Warshaddiina hadda waa dansan tahay. Khasaaraha ka dhacayaa wuxuu yahay dhaawaca iyo bukaanada kale oo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada kala duwan jiifa waxay waayayaan wax alla wixii caafimaadka quseeyey ee laydhka. Sida waxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka ay sameeyeen oo ay kow ka tahay duqaynta dhakhtarka, oo ay ka sii daran tahay warshaddii laydhka oo shaqaalaheedii rayidka ahaa oo aan hubaysnayn, xabadna ridayn, gacantana ugu hayay ummadda, warshadda leydhka ugu hayay, inay maxaabiis ahaan u kaxaystaan, weliba iyagoo ka hadlinaya oo soo bandhigaya oo le waa maxaabiis aanu qabanay. Maaha maxaabiis la qabtay, waa shaqaale rayida oo masaakiin ah oo ummadda u adeegayay. Waxaa dhacday dhibaatada dhakhtarka ka dhacday maanta waa dhibaato aada u weyn weeye, dhibaato aada u weyn weeye. Sidaanu sheegnay, wax alle wixii joogay oo dhakhtarka joogay oo dad ahaa oo noocyadii kala gedisan ahaa, waxaan dhibaato soo gaadhin kuma jirto. Dad awalba dhaawac ahaana waa usii dhinteen iyo kuwo bukayba. Waxaa dhacday oo ay keentay dhibaatada warshadda maanta la damiyey oo shaqaalaheedii la qaatay, wax alle wixii laydh ahaa oo loogu shaqaynayey cusbitaallada dadka dhibaataysan waa dansan tahay. Oxygentii shaqayn mayso, qalliinkii shaqayn maayo, dhigagii shaqayn maayaan, shaybaaradii shaqayn maayaan, raajooyinkii shaqayn maayaan. Wax alle wixii adeeg caafimaad ahaa oo ummadda lagu baari jiray ama lagu dabiibi jiray ama wax lagaga ogaan jiray qofka iyo xubnihiisa, wax ka shaqaynaya qalabka maanta ma jiraan. Dhibaatada intaa la eg oo ay geysteen maanta iyo shalay intaba ay geysteen, waxaanu adduunka leenahay waanu u sheegaynaa Muuse iyo tiimkiisu waxa ay ka wadaan Laascaanood ka wadaan, waxaanu leenahay indho gaara ha lagu eego. Waxaanu ugu baaqaynaa inay si deg dega adduunku u soo galo hawsha tan oo laga qabto dadkan dhibaatada u geysanaya dadka ee argagixisada ah, waa in laga qabtaa. Ummaddani waa ummad muslina, waa ummad dulman, waa ummad lagu hayo dil iyo xasuuq gabal dhacay iyo waabaryey intaba. Waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka ah inay doorkeeda qaadato. Beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa iyaduna inay doorkeeda qaadato.
Waa hagaag. Somaliland ayaa beenisay arrintan, gaar ahaan inay duqayn u geysatay cisbitaalka magaalada Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo lagu baahiyey warbaahinta Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu shacabka Somaliland iyo beesha caalamkaba u caddaynaynaa in aanay ciidanka qaranku marnaba bartilmaamaysan xarumaha bulshada sida cusbitaallada iyo dugsiyada. Wararkan been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada ayaa ah kuwo la doonayo in lagu waxyeeleeyo sumcadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida muuqaaladii hore lagu arkay, xarumahaasi waxaa si bareer ah u waxyeeleynaya kooxaha wejiyada badan leh ee gacansaarka la leh kooxaha nabaddiidka ah iyo argagixisada. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay in taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho inay ku soo biireen dagaalka ka socda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada lagu arkayey sawir ay ku wada jiraan taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Generaal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, iyo taliyihii hore ee ciidanka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdixamiid Diriir, oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa u muuqda inay sii xoogaysanayaan, waxaana jira gurmad labada dhinac soo gaaraya. Dad ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay noo sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood in ay soo gaareen ciidan taageeraya ciidamada dadka deegaanka oo ka yimid gobollada Mudug iyo Sanaag, kuwaasi oo doonaya inay gacan siiyaan xoogaga SSC ee la dagaalamaya ciidanka Somaliland ee doonaya Somaliland inay ka baxdo gobolka Sool. Xaaladdu waa ay qasan tahay, waxaana sii kordhaya khasaaraha dagaalkan uu geysanayo, iyadoo labada dhinacna aanay u muuqan inay ka jawaabayaan baaqyada ka soo yeeraya beesha caalamka iyo Soomaalida ee ku aadan joojinta dagaalkan. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Nabadgelyo.